Yaa ku adkaaday dagaalkii Dacawaley maanta? Dagaal xooggan ayaa mar kale maanta ka bilowday deegaanka Dacawaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaalku waa ka duwanaa kii maalmihii dhowaa dhacay, waana ka xoogganaa sida aan xogaha rasmiga ku helnay, walow xilli horeba lagu kala adkaaday. Ciidamada deegaanka ayaa dhowr jiho kaga ekeeyey duulaanka Dacwaley, inkastoo dhufeysyo adag ay sii dhigteen, maamulkuna saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku sahminayeen daroon oo sawirada iyo xogta furmahaasi ay ku qaadayeen. Haddana waxaa u soo baxday in difaacyadan aysan toos u abbaarin oo ay dhinacyada ka soo galaan, islamarkaana ay toos u go'doomiyaan tuuladii Dacwaley. Dagaalka oo bilowday abbaara salaadii subax kadib ayaa goor dhow joogsaday, walow si goosgoos ah uu uga sii dhacayo dhanka xadka oo uu xooggiisii xaggaasi u weecday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada deegaanka oo u muuqda kuwa si weyn ugu diyaargaroobaya dagaalka ayaa markaani duulaanka iska lahaa saaka. Sida muuqata, ciidamada deegaanka ayaa ku gacan sarreeyey dagaalkii maanta, maadaama ay go'doomiyeen oo ay dhowr jiha ka soo weerareen tuuladii Dacwale. Gurmad xooggan ayaa u kala imaanayay labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo xoojinayay dagaalka maanta. Xooggiisu waxa uu ka dhacayay aagga Laanqeyrta ilaa duleedka Dacwaley dhanka bari, oo saddex jiho ayay ka weerareen ciidamada deegaanka si ay gacanta ugu dhigaan deegaankaasi oo in muddo ahba ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo kuwa la rumaysan yahay inay ka soo gurmadeen dhanka ah iyo Somaliland. Sida aan xaqiijinnay kana xaqiijinnay saraakiil ka tirsan ciidanka, gacanta ayay ku dhigeen Dacwaley, walow weli ay kasii dagaalamayaan dhanka xadka oo dagaalku xooggiisa uu usii hoobanayo dhinaca xadka, halkaasoo gurmad xooggan ay ugu sii diyaarsanaayeen dhanka maleeshiyaadka dadka deegaanka. Waxaa fashilmay waan waan socotay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay oo salaadiin ka soo jeeda beesha Isaaq kana yimid labada dhinac ay gaareen halkii, kuwaasoo maleeshiyaadka dadka deegaanka ku qanciyey inay hubka dhigaan islamarkaana nabad diyaar u noqdaan, halka maamulku ay diyaar u yihiin inay idinla hadlaan oo aad waanwaan ku dhammaysaan arrimaha dagaalka, dhiig dambood daataana uusan jirin. Balse maleeshiyaadka dadka deegaanku waxa ay ku adkaysteen in arrintaasi ay u muuqato mid hoosaasin ah, ciidamadii deegaanka ee maalintii dhoweed ay gaarsiiyeen jabkana ay la maagan yihiin jab xooggan. Saacado kadibna waxaa laga war helay duulaan afar jiho ka qabsaday oo ku qasbay in gacanta looga dhigo tuuladii. Xubno maamulka ah waxay noo xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay odayaal oo ay sheegeen inay ka soo badbaadiyeen dagaalkii saaka. Sidoo kalena waxaa jirtay maxaabiis lagu qabtay dagaalka, kuwa ah oo loo soo dhigay dhanka ah iyo degmada Yoocale. Gaadiidka inta badan ay maamulku gacanta ku dhigeen waa gaadiidkii gelbinayay salaadiinta, sida aan xogaha ku helnay, halka ay jiraan gawaari dagaal oo iyaguna gacanta lagu dhigay, balse hubkii badankiis weli dowladdu gacanta kuma aysan dhigin, oo qaarna waa ay la tallaabeen, qaarna weli xadka ayay kula jiraan maleeshiyaadku. Waxayse u muuqdaan maleeshiyaadku markii culees dhinac kastaa laga soo saaray in ay dib u garasho xeel dagaal sameeyeen oo ay oga baxeen furmihii laga soo galay oo idil, kuwaas oo sawirtay inaysan ku sii dagaalami karin, haddii loogu soo daato ama la hareereeyana ay ku dhici doonaan gacan adag. Waxaana sida saraakiil ka tirsan ciidanka ay noo xaqiijiyeen weli aanay gacanta lagu dhigin gaadiidkii saarnaa qoryaha, kuwaas oo u muuqda kuwo xadka ka tallaabay. Haddaba maxaa caawiyey ciidamada deegaanka oo guushoodan soo dedejiyey maanta? Bilowgii dagaalkii maalin afraad, ciidan ku filan oo howlgalka ka qayb qaataa kuma aysan sugnayn aagagaasi. Waxay noqotay in ciidamadii deegaanka la isaga soo kala aruuriyo gobollo dhowr ah oo ay xooggooda jireen, sida galbeedka City iyo xitaa qaarkood laga soo daabulay Afdheer oo gurmadkooda uu muddo soo luudluudayay. Taliska ciidan ee deegaanka waxay isugu tageen Yoocaale oo masaafo dhow u jirta halka uu dagaalku ka dhacay, halkaas oo ay ku diyaargaroobeen ilaa maalin afraad, halka maleeshiyaadka dadka deegaankuna qudhoodu ay ku jireen diyaargarow xooggan. Mustafa Cagjar shirkii golaha fulinta xisbiga Barwaaqo oo Addis Ababa ka furmay ayuu ku maqan yahay. Taliyaha ciidanka ayuuse ku amray in arrimahan uu muddo kooban ku soo afjaro, meeshuu doonaba ha kala dhacee, oo amniga gobolka uu gacanta ku soo celiyo. Jenaraal Gafaadhe waxa uu kulan deg dega la qaatay taliska ciidanka militari ee bariga dalkaasi Itoobiya, waxaana uu ku wargeliyey sida ay wax u jiraan iyo culayska ka soo fulay xadka. Sidoo kale nuqullo sawiradii iyo kilibyadii la duubay lagana duubay jiidaha dagaalka iyo dhufeysyada maleeshiyaadkaasi ayaa loo geeyay ciidankii militariga. Militarigu waxa ay ku amreen Gafaadhe In wixii gudahooda ah iyagu ay xallistaan, balse wixii xadka ah ay ciidamada milatarigu ku filan yihiin oo ay dhigayaan ciidamo xooggan, kuwaasoo ilaalo ka qabta xadka si aan dabamaryo loogu soo samayn, hub culus ama gaadiid dagaalna aysan gudaha ula soo tallaabin maleeshiyaadku. Ciidamadii milatariga Etoobiya shalay ilaa iyo xalay waxaa lagu daabulayay xadka dheer ee Somaliland, gaar ahaanna gobollada Faafan iyo Jararba, waxayna isku fidiyeen ilaa Xarshin, Laanqeyrta, Harta Sheekha iyo meel kastoo ay isdhihi kareen waa ay ka soo gudbi karaan tiknikadii dhabarjabinta xooggan samaysay maalinnimadii Doraad. Waxayna ku wargeliyeen taliyaha ciidanka in ciidankan ku jira gudaha Dacwaley ay toos u weerareen, gurmadna aysan ka filan milatariga haddii ay guulaystaan iyo haddii ay guuldaraystaanba. Jenaraal Gafaadhe oo ballantii ka qaaday milatariga, iyaguna isku fidiyeen xadka, ayay xabaddu saaka hiirtii waa berri qabsatay afar jiho oo deegaanadii laysku horfadhiyey ah. Qolyahan dadka deegaanka qorshihii markii hore u guulaystay oo dhabarjebinta dhanka tiknikada ay ku samaynayeen, markaani waa ay ku adkaatay oo meel ay ciidanka soo marsadaan waa ay garan waayeen. Hal irid oo u furneed ayay sadani ku qasabtay inay ku huleelaan oo ay dib uga gurtaan tuuladii Dacwale. Waxaa jirtay xad kale oo ay xilli horeba ciidamada maleeshiyaadka deegaanku soo ooteen oo ay gacanta ku dhigeen maalin afraad markii uu dhacay dagaalkii cuslaa, balse xadkaasi waa ay hawaysan waayeen maleeshiyaadka dadka deegaanka inay xoog ku furtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Abaabul xooggan ayaa socda, waxaana dhinaca kale isku dayayaan inay dib u soo rogaal celiyaan oo duulaan xooggan ay ku soo qaadaan deegaanka Dacwale. Dagaalka saaka dhacay waa ka khasaaro yaraa kii dhacay maalin afraad sidaan xogaha ku helnay, balse waxaa jira maxaabiis kooban oo lagu qabtay dagaalka. Dhowr guuto oo ciidamada deegaanka iyo hub culus ayaa ka qayb galay dagaalkii saaka. Waxay u muuqdaan ciidanka kuwo oofinaya ballantii milatarigu ay kala dhigteen oo ahayd inay xadka soo xiraan, amnigana ay iyagu mas-uul ka yihiin. Inkastoo milatarigu aysan dagaalku toos uga qayb qaadan, haddana maamulku macluumaad ay u gudbiyeen milatariga ayaa qayb ka ahaa in koox argagixisa ay ku soo duushay deegaanka oo ay gacanta ku dhigeen tuulada Dacwaley. Oraahda milatariga ayaa ahayd: "Soomaaliya isku go'a, idinkaa isxigee, wiil Xabashi ah dhimashadiisa ayaa nooga qiimo badan boqolaal aad iska dishaan." Waa qaacidada taliska milatarigu adeegsanayay maanta, iyagoo ku koobay keliya inay xadka waardiye adag ka qabtaan, iyaguna dhexdooda waa Soomaalide ay maryo dhiigle kala furtaan. Wixii ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.